Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Wardheere oo adan oo kale aad Goobjoog ka daawataan. Qodobada ugu waaweyn ee aan caawa idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku sugan dalka Sacuudi Carabiya, wuxuuna kulan la qaatay boqorka dalka Sacuudiga. Dhegeystayaal ama daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka arrintaa ku saabsan. Qodobada kale aad caawa ku daawan doontaan Wardheere waxaa ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta fadhigoodii ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho uu u qabsoomi waayey kadib markii tirada baarlamaanka loo baahnaa in shirka uu ku furmo ay imaan waayeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta arrintaasi iyo warbixin aanu idinkaga diyaarinay. Qodobada kale aan caawa idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado si ay u dhameeyaan khilaafka u dhexeeya madaxda Galmudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin intaa ku saabsan iyo weliba qodobo kale oo xiise leh. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn boqorka dalka Sacuudi Carabiya ayaa ogolaaday markii ugu horreysay in haweenku ay gaari kaxayn karaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Anigoo Axmedul Xuseena ayaana caawa idiin soo gudbinaya barnaamijka Wardheere. Waa hagaag daawadayaal, Goobjoog TV ayaad nagala socotaan. Markana aan idiin soo gudbiyo qodobka ugu horeeya caawa Wardheere. Mudanayaasha golaha shacabka ayaa maanta ku guuldaraystay in ay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho kadib markii koranka mudanayaasha baarlamaanka ee gaar ahaan golaha shacabka uu qabsoomi waayey oo ay soo xaadiri waayeen tiradii loo baahnaa. Sida warbixintan uu ku dhammaystirayo Cabdifatax Kalgacal oo ah wariyaha TV-ga Goobjoog ee arrimaha baarlamaanka.
Fadhiga mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu waday in looga hadlo heshiiskii dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay la soo gashay dowladda Indiya ee ku saabsanaa isdhaafsiga maxaabiista ayaa u baaqday sababo la xiriira kooramka oo aan soo dhammaystirmin. Guntanka baarlamaanka uu ku furmo ayaa tirada waxaa laga rabaa inay gaadho 139 mudane, laakiin waxaa soo xaadiray 127 mudane, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo ku dhawaaqay maadaama aanu kooram jirin in kulanka golaha shacabka uu baaqanayo.
Kooramka 125 maraya. Annagu hadda magaalada joogna ana ka maqnayn, marka in hadda kooram la-aan shaqa u socon weyso ma garan karo, wax aan dhihi karno ma naqaano. Waa mahadsantihiin, shirkana noo xiran.
Dhinaca kale, qaar ka tirsan isla mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintaas kala hadlay warbaahinta qaar, waxaana ay tilmaameen maqnaanshiyaha xildhibaanada iyo sababta keentay in kooramka golaha shacabka aanu buuxsamin ay wax badan ka og yihiin guddoonka golaha shacabka, mas'uuliyaddoodana iyaga ay qaadanayaan.
Marka baarlamaanka ay leeyihiin waa maqan yahay guddoonka baarlamaanka, iyagaa meel ku og. Baarlamaanka xildhibaanadii magaalada joogay ee shirka loogu yeerina waa yimaadeen. Qaladka guddoonka iska leeyahay, guddoonka qaladkiisa inay saxaan ayaan kula talinaya.
Xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka ee hadda ku sugan dalka gudihiisa, weliba gaar ahaan jooga caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo haddana soo xaadirin kulankii runtii shaqadaasi lagu qaban lahaa. Waxaan dhihi lahaa inaan wakhtiga ilaalino. Waxaan u dhaaranay dalkan, waxaan u dhaaranay diinta, waxaan u dhaaranay dadka. Maanta arrintaani waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiim u ah, ku abbaaran qof muwaadin ah oo Soomaali ah dhibaataysan arrintiisa in lagu xalliyo. Waxaa nasiib daro ah in annaga oo ku sugan dalka gudihiisa aan u soo xaadiri weyno. Waxaan kula talin lahaa ama u soo jeedin lahaa si shaqada loo guto, waxaan dhihi lahaa inuu shaqada qofku u dhaartay inuu soo xaadiro oo guto waajibaad saaran waayo oo qaran ah, waajibaad dastuuri ah. Qofkii inuu yimaado golaha shacabku waa isku wada mid, midna inuu yimaado oo midka kalena uu imaan waayo, kii yimaaday oo shaqadiisa gudan lahaana u gudan waaye ka maqan dartiis.
Waxaa muuqataa shaqo xumo badan oo baarlamaanka dhexdiisa ah oo runtii aanan hadda doonayn inaan hoos ugu sii fogaada, laakiin aan dhihi lahaa guddoonka dib ha ugu noqdaan qaabka ay baarlamaanka u maamulaan oo ah qaabka baarlamaanka u shaqaynayo iyo saacadaha la shaqaynayo iyo xilliyada la imaanayo.
Arrintan laf ahaanteeda dhowr jeer waxaa hore u dalbaday qaar ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka in wax kabedel lagu sameeyey qodobka xeer hoosaadka ee odhanaya in 139 xildhibaan lagu furo fadhiga golaha shacabka, taasoo mudanayaasha qaar ay dalbadeen in tirada intaa laga soo yareeyo si marka wax la ansixinayana tirada loo kordhiyo. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog.
Waa hagaag daawadayaal, warbixinta ku saabsan golaha shacabka oo maanta fadhigoodii magaalada Muqdisho uu ka qabsoomi waayey ayaan intaa kaga gudbaynaa. Goordhow waxaan idiin soo gudbi doonaa falaqeyn ku saabsan go-aanka maamulada dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo khilaafyada taagan sida xal loogu heli karo iyo sida loo arko oo aan falaqeyn idiin soo gudbi doono goordhow. Balse markan aanu aadno magaalada Cadaado. Halkaas waxaa maanta gaaray mudanaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo isugu jira labada gole ee shacabka iyo aqalka sare. Isla durbadii halka ay gaareen waxay kulamala qaateen odayaasha dhaqanka, iyadoo la filayo khilaafka dhanka siyaasadda ee halkaa ka taaganna in deg deg xal looga gaari doono. Sida warbixintan uu goordhow halkaa inooga soo diray guriyaha Goobjoog TV ee Gaalkacyo, Daahir Faarax Axmed.
Wafdi xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta Cadaado soo gaaray ayaa durbo bilaabay inay kulamo la qaataan madaxda sare ee Galmudug oo khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya si loo xalliyo. Wafdiga xildhibaanada labada aqal ka kooban uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Bukhaari imaatikooda Cadaado ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Galmudug. Waxay ugu horreyn la kulmeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ay kala hadleen arrimo ku aadan xiisadaha siyaasadeed ee hoggaanka sare ee Galmudug ka dhex jira iyo sida loo xalli karo. Waxa ay sidoo kale la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa labaad, iyagoo sidoo kale kala hadlay arrimaha khilaafka iyo sida ay Galmudug muhiim ugu tahay in heshiis laga gaaro. Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Soomaaliya, oo si kooban warbaahinta kula hadlay qeybta nasashada garoonka diyaaradaha Cadaado ee maantikooda kadib, waxa uu sheegay in dadaal ay ku bixi doonaan sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya hoggaanka Galmudug si waafaqsan sharciga.
Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan nahay mudanayaal labada gole ka tirsan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Ujeeddada socdaalkooduna uu yahay xasilinta qalalaasaha siyaasadeed ee ka soo ifbaxay hay-adaha dastuuriga ah ee Galmudug. Waxaan runtii hoosta ka xariiqaynaa in ilaalinta sharciga iyo sarraynta dastuurka uu siiyey yegleelidda habdhismeedka iyo dibudhiska dowladnimada Soomaaliyeed oo ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, taasoo ku salaysan hannaanka baahinta xukunka ee habka federaalka. Kaas ayaan hoosta ka xariiqaynaa. Mar alle markii aan la kulanno qaybaha kala gedisan ee hay-adaha dastuuriga ee Galmudug ayaan wixii warbixin aan dib ka sheegi doonaa haddii eebba idmo. Waa mahadsantii.
Weli lama oga natiijooyin ka soo baxay kulamada xildhibaanada ka tirsan labada aqal ay la qaateen hoggaanka Galmudug oo khilaaf uu ka dhexeeya, kaas oo ka dhashay arrimaha Khaliijka. Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Cadaado.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socoteen warbixinta ku saabsan magaalada Cadaado khilaafka ka taagan oo mudana ka tirsan labada gole ee dalka ay gaareen, taas oo xal loogu raadinayo khilaafka ka taagan Galmudug, kadib markii mudana ka tirsan baarlamaanka Galmudug ay sheegeen inay xilka ka qaadeen madaxweyne Xaaf, Xaafna uu diiday. Haddaba arrintaasi waxyaabaha laga filan karayo guud ahaan maamulada dalka ka jira ee federaalka ah iyo dowladda Soomaaliya xiriirka ka dhexeeyay sida ay sii wada shaqeyn karaan, waxaan kala sheekeysanayaa Ibraahim Xuseen Xasan oo arrimaha dhanka siyaasadda falanqeeya. Ibraahim, kusoo dhawo Goobjoog TV. Bal waxaad eegtaa xaaladda iminka sida ay tahay marka aad aragto maamuladii oo soo saaray shir ay ku midaysan yihiin ama hadal ay ku midaysan yihiin, iyagoo ka hadlayay go-aanka dowladda Soomaaliya. Arrintan say kula muuqataa si guud marka la eego?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed, weli waad mahadsan tahay, adiga iyo gruubkaada reer Goobjoog waan idin mahad celinayaa sida aada bulshada Soomaaliyeed ugu adeegtaan. Haddaan ku noqdo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sida ay wax u socdaan ama dowlad goboleedyada ay u hadlayaan, haddaan eegno, waxa meesha sawirka kaaga soo baxaya waxay tahay wax aada iyo aada u foolxun. Soomaaliya in yar in yar bay usoo kabanaysay wixii ka dambeeyey 2004-tii.
Xukuumaddii ama dowladdii lagu soo yegleelay tuulada Carta ee dalka Kenya, tuulada Mbagathi ee dalka Kenya, hadba tilaabaa la qaadayo, meel bay wax soo marayeen.
Dalka Djibouti, Kenya.
Xilligii Soomaaliya ay ugu rajada fiicnayd waxay ahayd curashadii 8-dii ee la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Taana waxaa daliil u ah Soomaaliya dal iyo dibad meel ay joogtayba sida ay usoo dhaweysay. Waxaa muuqanaya ifafaale, waxaa muuqanaya hor u socod. Ha yeeshee haddaan taariikhda dib ugu laabto, doorashadii madaxweynaha 3 beri iyo 4 beri waxay ahayd ma ogiye kadib, meeshan waraysi baad igaga qaaday oo aad weydiinaysid caqabadaha iyo fursadaha horyaalla dowladda.
Iyo fursadaha horyaalla.
Halka caqabad ee aan ka walwalay habeenkaas oo ina ila ahayd haddana ila tahay waxay tahay ee ugu weyneyd habdhaqanka siyaasadeed ee dowlad goboleedyada oo aanan marna u adeegaynin dan guud ee Soomaaliyeed iyo maslaxada caamka ee ummadda Soomaaliyeed, taa oo u eg inay yihiin dowlad goboleedyo ka awood badan ama u dhaqma hab aan waafaqsanayn habkan la yidhaahdo federalismka. Federalismka Soomaaliya hadda haddii sifeen nala dhihi lahaa, waxbaan ku sifayn lahayn, dab baan ku sifayn lahayn, dabkaa oo karin waayey wixii qutul daruuriga ahaayoo ummadda loogu talagalay, taa beddelkeedana gubaaya noolihii oo dhan baabi'inaya. Federalismka Soomaaliya waxa loo keenay waxay ahayd dan baa la mooday, ha isku aaminto, ha ku kala badbaado, maamulka xukuumiga ana ha lagu daadejiyay ummadda waxa ugu qabteen bay ahayd. Tii waxaa loo bedelay in maamulkii asaga ahaa rag ama shakhsiyaad ay uga faa'iidaystaan habdhaqankii siyaasadeed ee hogaamiye kooxeedyadii soo xukumay waddankan ama soo burburiyay oo la degay 16-kii sane ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa dhicitaankeedii kadib. Qodobay adeegsanayaan maamul goboleedyada. Dastuurkan yarka ah oo aada aragtay baa reerba meel uu u jiidanaya mase kooxba meel ay u jiidanaysaa. Haddaan dib ugu laabto shirkoodii ugu dambeeyey hadda ay ku tageen, anugu shir uma aqaano, waa siyaasadda Soomaaliya way ka macsiyaysteen dowlad goboleedyada. Haddii aan u dhigo habka ay u dhaqmeen wax la eg waxay
Laakiin Ibrahim, adaa ku wata dastuurka dalka ayuu dhinac kasta daliilsanaya, sidaa sheegtay kitaabka yarka ee dastuurka ah. Dowladdu waxay leedahay arrimaha dibadda, ammaanka, socdaalka iyo ina kale innaga ayaa mas-uulka ah. Maamuladii waxay leeyihiin dastuurka waxaa ku qoran marka go'aanada noocaas la gaarayo masiiriga ah in lala tashto. Waxaana sidoo kale dastuur ku qoran in dowladdu ay yeelato dhaqan dowladeed. Marka mis leedahay marka waxay ka cadhaysan yihiin wada tashi la'aantaas, mise waxaad leedahay wax kale oo muuqda nimankan?
Axmed Weliyow, aan kuu sheego, baroorta orgiga ka weyn. Dowlad goboleedyada qodobka ay daliishanayaan oo dastuuriga ah waa qodobka 53aad. Qodobkaas wuxuu tilmaamayaa oo keliya haddii dowladda ay gelaysa heshiis dhan dhaqaale ama kaalmooyinka beesha caalamka, dowlad goboleedyada ilaan horumarintii dalkay qeyb ka yihiin inay muxuu ahaa ay qeyb ku lahaadaan oo lagala tashado. Tusaale, maalgelin beeraha ayaa soo baxday. Maalgelinta beeraha dowlad goboleedyada Soomaaliya waa inay fadhiyaan oo ay ka hadlaan oo baahida beerihii ilaan goboladiibay joogaan ay xukumaan ay ka hadlaan.
Hadda London oo kale wuxuu ahaa shir siyaasadeed ammaana looga hadlayay, waana ay joogeen hogaamiyaasha.
Haddii ay kaga hadlayaan muxuu ahaa caawimaad waddanka la siinayo, dowlad goboleedyada xaq bay uleeyihiin, bulsho Soomaaliyeed oo isu tagtay oo ku nool waayo inay xaqooda qaataan. Qodobkaa ay daliishanayaan labadaa erey, Soomaalida waxaan jeclaan lahaa in si fiican ay u dhegaysato ee wax ayaga ay leeyihiin marti aysan ka ahaanin. Dastuurka waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, martiyaysan ka noqonin. Nimankaa waxa ay sheegayaan labadaa qodob ayuu ka hadlayaa. Haddii dowladda ay gelayso heshiisyo caalami ah kuwa oo ku qotoma kaalmooyinka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya loo fidiyo, dowladdu waa inay ka talagelisaa dowlad goboleedyada. Haddii laga hadlaayo arrin ganacsi ama horumarin dhaqaale looga hadlayana, labadaa erey baa ku qoran.
Dastuurka saas ma ku qoran tahay, Ibrahim?
Qodobka ay daliishanayaanba wax kaloo ku qoran lama arko. Laakiin dhanka kale A B C D buu u qoran yahay, waa exceptional cases, waa wax aysan dowlad goboleed walaa keyrkeeda aysan ka hadli karin.
Waa.
Siyaasaddan muxuu ahaa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, arrimaha dibadda, jaangooynta maaliyadeed iyo milatariga dowlad goboleed shuqulna kuma laha. Ummadda Soomaaliyeedna way ku khiyaamayaan. Waxaan odhan lahaa ilaahooda ha uga cabsadeeno, rajadaa ummadda Soomaaliyeed ay leedahay yaysan ka burburinin oo ka baabi'inin. Waxaa la yidhi ikhyaar masaladeeda ma ahaanay Soomaalidu dhihi jirtay, nin islaantaada u baasle gabadhaada kuma qanco, kaama yeelo.
Kagama yeelo.
Dowladda dhexe inay arqaladeeyaan oo ay dhibaateeyaan ayay u dan leeyihiin, kama hadlayaan muxuu ahaa horumarin gobol iyo waxay ka hadlayaan.
Waa tahay Ibrahim, waa tahay dowladda marka hadda waxaad moodaa inaad karbaashka aada ula dhacday maamuladii. Ma is leedahay dhanka dowladda waxaa ku maqan oo Muqdisho joogta?
Dowladdu waxbaa ku maqan walaalo. Waxaa ku maqan maxay tahay? Dembi ama nabsi ummadda Soomaaliyeed ay ka gashayaa ku maqan. Xukuumadda Xasan Cali Khayre uu madaxda ka yahay, hankii loo qabay iyo wixii la mooday la moodse noqonse weyday bay Soomaalidu dhihi jirtay, ma aysan noqonin. Saddex siyaabood bayna mid ku dhici kartaa. Guruubaysi ay ka tuhumeen dadka qaarkood isla markii la magacaabay xukuumadda iyo qaabka loo magacaabay oo santaag uu ku jiro oo ummaddii Soomaaliyeed wixii ay rabitaankeedii ahaa aanan xil weyn la iska saarin oo mid ah. Midda labaadoo ah qaladaad ay samaynayaan oo shacabka ay ka samaynayaan, tii hadda arrimihii siyaasadeed oo aadka u cakirnaa beri dhuweyd soo maray oo kaleeta ah oo ay weli ku santaagayaan oo ay ku adkaysanayaan. Iyo midda saddexaad oo noqon karta talo xumo inay meesha jirto, ama la taliyaal ha ahaadeen, ama golaha wasiirada naftirkooda ha ahaadaan, ama xafiisyada waaweyn ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ha ahaatee, talo xumaan baahsan oo indhaha aan laga qarsan karin ayaa jira.
Ma kula tahay marka?
Laakiin
Ma dhammaa in dowladda maamuladu ay say rabaan yeelaan u banay mayso taas?
waxa dhan oo muxuu ahaa loo durduraayo 6 bilood baa laga aamusnaa xukuumadda. Haddii ay kasban lahayd ee dulduleelo ay iska ilaalin lahayd, lama weerareenoo muxuu ahaa xaqii ay lahaydee maamul ee shacabka ay u haysay lagama dulqaadeen.
Tusaale, Ibrahim, hadda waxaad moodaa Xaaf oo kaleeto oo hadda aada loogu kacsan yahay, xildhibaanadu ay dhaheen xilkan ka qaadnay. Waxaa ka horreeyey Cosoble oo isna lala booday, inkastoo intii dooddu ay taagneed uu sheegay inuu Qadar xiriirka u jaray. Marka la eego waxyaabaha dhaqanka noocaas, marka la eego waxaa ugu horreysay haddaan qaldaneen oo marka hore Somaliland, inkastoo de Somaliland ay aaminsan tahay in waddan madax bannaan tahay, haddana Puntland ayaa ku xigtay oo sheegtay in ay Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya la safatay. Dowladda Soomaaliya ma kula ahayd in markaas ay habbooneed in arrinta ay ka hadasho? Tusaale, Soomaaliya waxaa u fadhiya Muqdisho safiir oo gaar ahaan Imaaraadka, safiir Imaaraad ayaa Muqdisho jooga. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inay wajahdo dhacdadii ugu horreysay oo xataa ay la hadli karta safiirka intii ay waqtigaas oo dhan ay sugi lahayd, kadibna maamulada sida isugu xigaan hadba inay u lacag doonto Imaaraadka Carabta, kadibna dowladdu mar dambe ay ogaato arrintaas. Say ahayd marka hore dowladda in wajahdo, ma ku saxsaneed?
Axmedow, dowladda aad bay u degdegtaa. Xilliga waxaan ay dhaceenoo khaliijka siyaasaddiisa ay soo ifbaxday, dowladda Soomaaliya uma aysan sugin wakti inta ay wax analyse garayso position siyaasadeed oo ayada laa'iq u ah ay qaadan karta, uma aysan sugin. Isla markii ay waxaa soo yeereen ayay muxuu ahaa hangoolka ooda kula booday, halkaasna waa looga faa'iidaystay. Ugu yaraan waxay ahaan lahayd inay wax ogaato meesha bahasha ay ka jirta, ay ogaato markaa kadibna ay soo saarto luuqadda siyaasadeed ama diblomaasiyadeed hadda ay ku soo saarto.
Meesha miisaan ku badan yahay.
Luuqadda diblomaasiyadeed ay hadda ku soo saartay muxuu ahaa inay dhexdhexaad tahayna luuqad ka duwan ay ku soo saarto, iyadoo wada tashi iyo muxuu ahaa ukuurgalid badan samaysay. Aad bay arrinkaa ugu degdegtay. Waxaanan u malaynayaa haddii habdhaqanka siyaasadeed ee madaxdeenna ama dowlad goboleed ha ahaato ama muxuu ahaa dowladda dhexe ha ahaatee, habdhaqanka siyaasadeed haddii aan la daba qabanin oo laga faa'iidaysanin, rajadii Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed madaxda hadda joogta ay ka qabeen mid aada u sii liidanayso, sii dhacaysaan ka baqayaa.
Ibrahim.
Halka kale oo looga faa'iidaysan kara dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaa isqabsiga xukuumadda dhexe, dowlad goboleedyada waxaa u jooga meeshan wakiilo ayaga u hadla, wakiilo ayaga u hadla.
Oo federaal ka tirsan.
Aqalka sare waxaa loo sameeyey haddii xibin ka mid a dowlad goboleedyada ama maamulay matalaan ama dowlad goboleedyada oo dhan ay tabasho ay qabaan, Aqalka sare inuu ka hadlo, position siyaasadeedna uu ka qaato, iyadoon siyaasadii conflict of interest aan la kicinin oo bulshadii la kicinin oo cidba waxay doonta aysan sheegin, in halkaa bahasha lagu xaliyo ayay ahaan kartay.
Maamulada matala anigu.
Haddana waxaadba moodaa in hog lagu sii dhacayo. Muxuu ahaa, Hirshabeelle ayaa si fudud lagu ceyriyey oo madaxweynaheedii lagu riday. Waxa koosgareeyey waan garan karnaa. Xaaf bay hadda sii maraysaa ama Galmudug bay sii maraysaa.
Laakiin ma moodaa inay midoobayaan maamuladii qudhoodii hadda ay arkayaan in
Muxuu ahaa, Puntland bay oday dhaqameedyadii iyo maamulkii siyaasadeeda xilka u hayay ay isku gacan seereen. Koonfur Galbeed bay ka qiiqaysaa ama ay ka qiiqi doontaa. Maamulka keliya ee hadda ka fiirsaday oo waxaan u aamusay waa maamulka Jubbaland.
Jubbaland.
Asagana wuxuu noqon doonaa Rabbi baa og. Laakiin waxaan ku talinayaa wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed, war iska ilaaliya wax Soomaalinimo ka hooseeya ninka maantay kuugu yeeraya. Taariikhdana akhri, laamiyada iyo guryaha burbursane Xamar ayaa cibro kuugu filan.
Ma kula tahay marka Ibrahim, ma kula tahay Ibrahim in ay jiraan wax ku qasbaya in maamulada lacag ay qaataan?
Dowladnimona aan raadino.
Inkastoo aan lagu caddayn lacagta inay qaateen, laakiin la tuhunsan yahay.
Maamulada annaka ma hubno horta inay lacag qaateen, laakiin sida hadda ay wax u socdaan markii la fiiriyo, hablaaluush inay meesha ku wada tageen ayay noqonaysaa. Ee ninkii afkooda ku hadlayay oo layidhi war adaa muxuu ahaa 4 bilood keliya joogay, hadda qaanuuniyan aan lagu ceyrin karin, noo hadal. Ereygii ugu horreeyay uu isticmaalay wuxuu ahaa waan qaraabanaynaa, ama haka erey ka soo fakaday ha ahaado ama erey ka dhaba ha ahaado. Waa erey markii la eegayo analyska siyaasadda aad meelka dhac u ah, ummadda Soomaaliyeedna aanan u qalmin in dhegahooda uu kusoo dhaco nin mas-uul oo ereygaas uu isticmaalo iyadoo waxaanoo kaleeta ay dhacayaan. Marka waxaan ka rajaynayaa xukuumadda dhexe ayadaa ah hooyadii Soomaaliya, dowladda dhexe ayadaa ah hooyadii Soomaaliya, baarlamaanadeeda leh, awoodeeda leh, iyadoo shacabka Soomaaliyeed u tiraysa, ilaan dowlad goboleedyadaba shacab Soomaaliyeeda ku nool.
Si wanaagsan.
Waa in siyaasad furfuran oo ay ugu adeegto ummadda ay la timaadaa. Halkaabay dhaliishu ku taallaa. Dowlad goboleedyada de ka hadlin mayno, waa new warlords oo muxuu ahaa gobol la jooga, hab dhaqankii hogaamiyey kooxeedyadii oo marna loogu yeeri jiray meel heblaaye, marna loogu yeeri jiray, tiibay ku socotaa.
Marka maslada dowlad
Inkasta oo Ilaahayba aan ka rajaynayna inaysan nagu soo noqonin waqtiyadooda aada u dhow intooda badan.
Ibrahim, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiin marka waxay tahay reerkan federaalka maxaa is leedahay see ku wada joogi karaan?
Waan kuu sheegay Axmed Wile, federaalka waxaan ku yidhi sababtii loo keenay hadduusan qaadi karin oo uusan xambaari karin, wuxuu la mid yahay dab karin waayey wixii loogu talagalay oo qutul daruuriga ahaa, taa bedelkeedana ummadda gubaya.
Wada jooga hadda waa dib waxba karin. See marka loo kari karaa marka cunadaas see loo kari cunadaas maxaa xaala marka see loo kari karaa cunada ciriinka ah ee
Anugu waxaan aaminsanahay dib u eegista dastuurka la sameynaya in lagu soo daro options dadka Soomaaliyeed ay hadhowdid kala doortaan. Federaalka naftirkiisaanaan caddayn nooca uu yahay, dhowr nooc baa jirta. Halkaasna ummadda Soomaaliyeed si aftida markii la qaadayo, federaalkan haddii sidaan uu kusii socdo meel daran oon la garanaynin buu na geyn doonaaye, aan uga badbaadno shacabka Soomaaliyeed ay isaga diidaan, in options federaalka naftirkiisa ahaanshihiisa Soomaaliya lagu cabirayo ama lagu fiirinayo oo measurement ah qodobo in lagu soo daro si hadhowdii aftida shacabka Soomaaliyeed loogu hoggaansamo.
Waa hagaag, aad u mahadsantahay Ibraahim. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Goobjoog TV, waxaad daawanayseen martida barnaamijka caawa oo ah Ibraahim Xuseen Xasan oo qodobka inaan la falanqeynaya. Markana waxaanu aadaynaa magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo maanta lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kulanna uu la qaatay Boqor Salmaanka dalka Sacuudi Carabiya. Waatan warbixin Cabdullaahi Afar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho muddo 2 maalin ah ku tegay Sacuudi Carabiya. Booqashada madaxweynaha ayuu wasiirka warfaafintu sheegay mid la xiriirta iskaashiga labada waddan. Madaxweyne Farmaajo oo la doortay bishii Febraayo ee sanadkan ayaa isla bishaasi booqasho ku tegay Sacuudiga, taasoo ahayd booqashadii ugu horreysay uu dalka dibadda kaga baxo. Dowladda Sacuudiga ayaa aada u soo dhoweysay dowladda Soomaaliya. Sacuudiga ayaa Soomaaliya u ballan qaaday mashaariic kala duwan, kuwaasoo ay ugu muhiimsanayd dhismaha ciidamada xoogga dalka, la dagaalanka argagixisada, kaabidda miisaaniyadda dowladda, dhisidda adeegyada bulshada, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhismaha waddooyinka, garab istaagga dadka Soomaaliyeed ee gargaarka u baahan. Soomaaliya ayaa xilligaasi ka mahad celisay ballanqaadkii ay dowladda Sacuudiga u samaysay, iyadoona Soomaaliya xustay inay iyaguna garab taagan yihiin Sacuudi Carabiya.
Tan labaad oo madaxweynaha ku tegey Sacuudiga ayaa ahayd mid uu kaga qaybgelayay shir u dhexeeyey dowladaha Carabta, Islaamka iyo Maraykanka oo uu Sacuudiga soo qabanqaabiyey, loogana hadlayey arrimo ay ka mid yihiin xag jirka. Markii uu soo dhammaaday shirkaasi muddo kooban kadib, waxaa soo baxay xiisadda dowladaha Khaliijka, taasoo ay dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadku horboodayeen xiriirka ugu jareen dowladda Qatar oo ay ku eedeeyeen inay taageerto argagixisada, walow dowladda Qatar ay iska fogeysay arrintaas. Xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa bilaabay olole ay ku doonayaan inay taageero uga helaan dunida inteeda kale si loogu taageero go'doominta ay ku sameeyeen dowladda Qatar. Go'aan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay xiisadda dowladaha Khaliijka, kuna baaqday wadahadal dhex mara dowladaha walaalaha ah, Soomaaliyana ay garab taagan tahay dadaalada ay waddo dowladda Kuwait. Shacabka Soomaaliyeed ayaa taageeray go'aanka dowladda ay ka qaadatay xiisadda dowladaha Khaliijka, inkastoo siyaasiyiin badan ay dhaliileen go'aankaas oo ay sheegeen inuu yahay mid aan lagu salayn maslaxadda Soomaaliya. Wakhti kadib oo ka soo wareegtay go'aanka dowladda Soomaaliya ayay Somaliland sheegtay inay Soomaaliya ka go'day taageertay dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxaana waddadaasi raacay Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug oo dhammaantood la saftay dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyagoona xusay in dowladda ay go'aankaasi kala tashan maamul goboleedyada dalka. Waxaana hadda taagan ismaandhaaf u dhexeeya dowladaha federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, taasoo ka dhalatay xiisadda arrinta Khaliijka. Waxaana hadda taagan buuq siyaasadeed oo ka dhex dhashay go'aanka ay maamul goboleedka Galmudug ay ka qaadatay xiisadda dowladaha Khaliijka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku baaqay shir ay isugu yimaadaan maamul goboleedyada si looga wada hadlo waxyaabaha xaqa ay u leeyihiin iyo waxa kale. Hadda uu madaxweynaha safarkiisii saddexaad Sacuudiga ugu maqan yahay ayaa isha lagu hayaa halka ay marayaan ballanqaadyadii Sacuudiga oo horey uu u sameeyey iyo haddii laisla soo qaado go'aanka dowladda ee la xiriira dhexdhexaadnimada ay ka qaadatay xiisadda dowladaha Khaliijka. Madaxweynaha.
Waa hagaag daawadayaal, Goobjoog TV ayaad nagala socotaan. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo aada u muhiim ah oo aan daawadayaal idinkaga hayno dalkeena iyo guud ahaan caalamka. Dalkeena Soomaaliya wuxuu isku diyaarinayaa in uu martigeliyo dad aada u fara badan oo dalxiisayaal ah, kuwaas oo imaan doona goobaha ugu muhiimsan dalkeena ee loo dalxiis tago. Waxaa la filayaa in dakhli badan Soomaaliya uu ka soo galo, taas iyadoo laga duulayo. Maanta magaalada Muqdisho waxa ay martigelisay munaasabadda maalinta dalxiiska adduunka, taas oo Soomaaliya xilligan ay aada ugu dabaaldegayso kadib markii ay ku biirtay wadamada ka tirsan ururka dalxiis oo Qaramada Midoobay hoostaga. Haddaba Maxamed Bashaar Bare Jaamac ayaa maanta ka qayb galay kulan arrinta lagu xusayey.
Ummadda Soomaaliyeed, dalxiisku ma aha keliya dad ajaanib inay noo yimaadaane. Dalxiisku inaan annaga iska bilaabno, waa inaan annaga goobaheennii horta aan quruxsanno, tusno caalamkana inay Soomaalidu dhaqan ahaan waaba dhaqan waxaan leenahay dalxiis oo ah martida inaan soorno, soo dhaweyno, runtii gurigeennana sariirta ugu fiican seexino, aadna maaragtay u karaameyno. Marka haddii taas aan ku darsanno in muxuu ahaa aan horumarino dalxiiskana, waxaa noo suuragelaysa in caalamkana kaalin weyn aan ka qaadano. Soomaaliya waa waddan meel istiraatiijiyad ku yaalla oo geeska Afrika ah, xeebta ugu dheer leh, laba webi leh, intaasoo maaragtay goobo dalxiisna leh waddanka gudihiisa. Markaan Soomaaliya ka hadlaynana ma kama hadlayno Soomaaliya oo meelo kooban, waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya oo dhan, waqooyiga iyo waqooyi bari, meelo badan oo hadda dalxiiskaba loo tegi karaa jira. Annagay nagu xiran tahay inaan caalamka tusno kuna soo hagno. Waxaan ka codsan lahaa marka qurbajoogta Soomaaliyeed, 2da milyan iyagaa nagu filan dalka, inay dalxiis u yimaadaan, meelaha ay u aadayaan inay iska daayaan, waddankoodii hooyo ku nasiibsadaan, noo yimaadaan. Waxayna tusaysaa inaan maaragtay. Ugu dambeyntii waxaan mar kale idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaarinayo xafiis gobolka Banaadir raacsan, kaas oo dhanka dalxiiska ka shaqeyn doona, kadib markii uu maanta ka hadlay isla munaasabadaas.
Muqdisho waan hubaa in aan ka dhigi karno sidii ay barisamaadka ahaan jirtay ama si ka wanaagsanba. Taa waa ku kalsoonahay. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa mar waliba ka go'an habeen iyo maalin inay ku howlanaato sidii ay dib ugu soo celin lahayd magaalada Muqdisho maqaamkii ay lahaan jirtay.
Iyo sidoo kale inay ka dhigto magaalo nadiif ah islamarkaana doog leh, oo ujeedkeedu yahay in Muqdishaawiga ku indha qabowsado soona jiidato dalxiisayaasha caalamka oo dhan. Taas waa hadafkeena. Waxaa qorshaheena ka mid ah ka maamul ahaan oo aan rajaynayaa saaxiibkay Yaasir Baafe iyo wasiirkaba nagu caawin doonaan in maamulka gobolka Banaadir aan kusoo biirin doono xafiis dalxiiska ka shaqayn doono insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan Wardheere oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Axmed Ali Xuseen Maxamuud. Wafdi khubaro ah oo ka socday hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa soo gabagabeeyey booqasho la xiriirta qiimeyn ay ku sameynayeen shaqada bankiga dhexe ee dalkeena Soomaaliya. Suuqa lacagta, sanduuqa lacagta adduunka ayaa xaaladda dalkeena Soomaaliya waxa uu dhowaanahanba ilgooniya uu ku eegayey, sida warbixintan uu ku dhammaystirayo Ibraahim Cabdullaahi Sheelare.
Wafdi ka socda hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan sida dowladda Soomaaliya isaga xil saartay isbedelada jira, inkastoo ay wajahayso caqabado ballaaran. Waxaa sidoo kale IMF Soomaaliya kula dardaarantay in dadaal xooggan ay ku bixiso xaqiijinta nidaamka maaliyadeed ee dalka, kordhinta dakhliga iyo in laga fogaado wax walba oo dibdhac u keeni kara hanaanka isbeddelka dhaqaale ee dalka. Koox shaqaale oo ka socotay sanduuqa lacagta adduunka ee uu hogaamiye Maxamed Alxaaji oo 18-ka ilaa iyo 22-ka bisha Nofembar Nairobi kula kulmay howlwadeenno ka tirsan Banka Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen howlaha bankiga dhexe iyo horumaradii uu sameeyey. Waxaa sidoo kale la isla soo hadal qaaday. Maxamed Alxaaji oo ah sargaal hogaamiyey wafdiga IMF ta ayaa sheegay in Soomaaliya isbeddel ay ku tallaabsatay tan iyo sannaddii 2015-kii iyadoo la adeegsanayo barnaamijka kormeerka shaqaalaha. Waa markii labaad ee barnaamijkan uu warbixin ka soo saaro howlaha maaliyadeed ee Bankiga Dhexe Soomaaliya. IMF waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay markii labaad in barnaamijka kormeerka shaqaalaha oo markaan ku soo aadaya waqti muhiim ugu ah Soomaaliya, sidii lagu yiri warbixintan ka soo baxday xafiiska. Inkastoo ay jiraan horumaro lagu yiri warbixinta IMF, haddana waxaa jira caqabado badan oo ku horgudban dhaqaalaha Soomaaliya oo weli waxaa taagan faqri baahsan oo haysta dadka Soomaaliyeed. Abaarta ayay warbixintu sheegtay in xaaladda ay uga sii dartay, halka ammaanka isna weli aada u liito Soomaaliya, caqabadaha haystana ay ka mid tahay taa oo kordhinaysa in ay kororto xaaladda shaqola'aan ee haysta dhallinyarada. Xaaladda dhaqaalo xumo ee ku shaqaynaysa xukuumadda ayaa lagu sheegay warbixinta inay sabab u tahay nidaamka canshuurta ururinta dalka oo liidata, culayska deynta ee dunida oo ay ku leedahay Soomaaliya oo aysan weli awood lagu bixiyo aysan helin Soomaaliya. Kooxahan ka socda IMF ayaa kula dardaarmay dowladda Soomaaliya inay qaado tallaabo wax ku ool ah oo lagu hagaajinayo xaaladda.
Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan guddi dhowaan la magacaabay oo ahaa taakuleynta ciidamada xoogga dalka. Haddaba maanta waxa ay booqdeen mid ka mid a xerooyinka militariga ee ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo. Sida warbixintan uga soo diray magaaladaas Bashiir Maxamed.
Wafdigan ka socday guddiga taakulaynta ciidamada xoogga dalka ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno ka socday beesha caalamka ayaa soo booqday xerada 43aad ee ciidamada xoogga dalka qaybta Jubbaland. Booqashada wafdiga ayaa ahayd dhiirigelinta ciidamada ku jira xerada. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka qaybta Jubbaland ee degan waqooyiga magaalada Kismaayo, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid, ayaa booqashada wafdiga ka mahadceliyey.
Alxamdulilah, halkan waa taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xarunta tababarka ay degan tahay guutada 12aad oo ka kooban ururadiisa oo mar hore tababar ugu dhammaaday. Waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo ka socdo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed, golaha baarlamaanka, guddiga amniga oo hadda uu ka mid yahay uu hogaaminayo guddiga difaaca xildhibaan Ciro iyo beesha caalamka wufuud ka kooban iyo ciidamada wasaaradda gaashaandhigga xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay in la xaqiijiyo lana hubiyo lana ogaado Qalab waxa yaallo ciidamada ay haystaan, tirada ciidanka.
Xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac Ciro oo ka tirsan guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya oo hogaaminaya wafdigan booqday ciidamada ayaa sheegay in ciidanku ay muhiim u yihiin amniga qaran burbursanaa muddo.
Amni haddaynu helno, waxaa weeye waxaynu helaynaa caafimaadkii baa la helayaa, waxbarashadii baa la helayaa, waxaa la helayaa wax allaala wixii adeega bulshada ah baa la helaya ee horumar ah. Laakiin meel aan amni oolin lama helayo, waxba lama helayo. Amni muxuu ku yimaadaa? Ilaah baa keena subxaana wa tacaala. Wuxuu ku yimaadaa ciidankaaga oo midaysan oo aan ahayn degmo gaara iyo gobol gaara ee ciidan qaran ah. Insha Allah bismillahi kariim, hawsha aan wadno waxaanu rajaynaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dalku ay noo idmeen in la sameeyo ciidan qaran oo ka kooban ummadda Soomaaliyeed si loo helo muraayaddii dalku. Waxa weeye waa xoogga dalka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed magaciisa uu soo noqdo.
Waa xubnihii ugu horreeyey ee ka socda guddiga taakulaynta ciidanka xoogga ee soo booqda ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Kismaayo. Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan idiin soo gudbi doonaa dalka Sacuudi Carabiya oo haweenka ogolaaday in ay baabuur wadan karaan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa dalka Nigeria oo ka shaqeynaya sidii dagaal loola geli lahaa ee dhanka musuq maasuqa. Warar Ciraaq ku saabsanna waa ay soo socdaan, balse markaan aan idiin soo gudbino horyaalka General Daawud ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Ciyaaruhuna waxay leeyihiin xiise gooniya oo laga dheehan karo marka garoonka la tago ama lala sheekaysto taageerayaasha. Haddaba kooxda Dekedaha ayaa guuldarro waxa ay afka u gelisay kooxda FC Banaadir ama Banaadir Club, sida warbixintan uu ku dhammaystirayo Maxamed Qalinleh oo xubintana sidoo kale ku eegaya warbixintaas.
Kooxaha Banaadir Sport Club iyo Dekedda ayaa wada dheelay kulan ciyaareedkii 13aad koobka koobabka General Daud 2017 2018, iyagoo ku ciyaaray garoonka Banaadir ee degmada Cabdilcasiis. Kulankan waxaa qaybtii hore lagu kala maray 2-0 oo ay ka horkacayaan wiilasha uu hogaamiyey Cali Yuusuf Cali Nuur ee Dekedda, xilli ay usoo daawasho tageen taageerayaasha labada dhinac. Kooxda Dekedda ayaa labada gool waxaa qaybtii hore u dhaliyey laacibka reer Ghana ee weerarka ku ciyaaray lagu magacaabo Towfiiq Zakariya.
Ma diideyno nasiibka haddii oo naga heliya, ma diideyno, ma aan dhehayno cayaartooy tayadooda yarta ayaa wadatiin, ma dhehayno. Ma dhehayno cayaartooy aan diyaarsaneen ayaa wadatiin, ma dhehayno. Cayaartooydeenna waa ku kalsoonnahay inay fiican yihiin, inay maaragtay tababar fiican ay qaataan, weliba tababar casri ay qaataan. Laakiin kubadda ayadaa u samaysan cad iyo madow. Maalin waxaa kugu soo aadaysa meesha cad, maalin waxaa kugu soo aadaysa meesha madow. Marka maalintay kugu soo aadda meesha madow, ma aha inaad maaragtay aad oo lagu awood sheegtay. Marka aniga waxaan dhahaa maanta waxaan na soo aaday maalintii madooweyd. Mar walba waxaan diyaar u nahay inaan badino, mar walbana waxaan jecelnahay inaan badino. Laakiin kubadda waa wejiyi badan tahay. Wejiga xun hadduu kugu yimaado, waxaa kugu yimid wejiga xun. Wejiga wanaagsan hadduu kugu yimaadona, waxaa kugu yimid wejiga wanaagsan. Maxaa yeelay kubad in badan aan kusoo dhex jiray, anigoo yaraan kubadda soo bilaabaan cayaarayay, waa la soo kulmay marxaladahan oo kale, waa la soo kulmay, waan arkay. Marka wixii dhaco waa inaad saxdaa. Cayaarta ayaa waxaa ku tusayso wixii loo baahnaa inaad saxdid.
Markii la isku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, kooxda Banaadir Sport Club ayaa samaysay fursado badan oo cajiib ah, waxaana loo dhigay goolkulaad, waxaana fursadaas ka khasaariyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Qays Macalin Cabdulle oo lambarka 16aad u xirta kooxda Banaadir. Isla daqiiqado kadib kooxda Dekedda ayaa iyadana heshay fursad goolkulaad ah, waxaana u dhaliyey laacibka reer Ghana Towfiiq Zakariya, isagoo kooxda Banaadir ka dhaliyey saddexley mise hat-trick waxaa loo yaqaano. Dhammaadkii kulanka, wiilasha kooxda kubadda cagta Dekedda ayaa bandhigoodii xagga goolasha soo xiray, waxaana u soo xiray laacibka lagu magacaabo Cadaani Yuusuf oo kaga soo biiray kooxda Dekedda xilli ciyaareedkii dhammaaday gobolka Shabeellaha Hoose.
Galabta waxaan ciyaarnay kulan noo ahaa final runtii oo aan raadinaynay inaan guul gaarno, taasoo noo sahlaysay in aan uga soo gudubno wareega gruubyada. Runtii gamekan wuxuu ahaa game aad u adag. Banaadir waa koox wanaagsan, waxay dheeshay bandhig fiican ay samaysay, laakiin nasiibka ayaa mideeda noqon waayey, guushana waxay nagu raacday annaga. Leeyahay as a team aan u shaqaynay oo arkaysaa dadka kooxda siday u wada shaqaynaysay. Runtii waxaana dhihi karaa tan waxay ku timid wadajir ay kooxda ay samaysay.
Iyo dadaalkii ay muujiyeen ciyaartooyda, intaas ayay ku timid runtii. Markii ay fursaddaas dhumiyeen in lagu helay laba gool oo kooxda markaas u keenay inay niyo jabto markii ay dhumisay rigooradii ay kusoo noqon lahayd, runtii u ahayd rajo wanaagsan kooxda. Haddii ay kooxda mar walba ay diyaar tahay, haddii dad walba uu ka maqan yahay, positionkeeda waa dabooli kartaa. Runtii waxaan isleeyahay maanta maalin nooga dhib badnayd ama nooga xumayd ma lahayn. Benchiga waxaa noo fadhiyey 14 ciyaartooy oo keliya. Saasay tahay ciyaartooyna dhaawacyo ku maqnaayeen, kuwana calaamada ayaa jiray, qaarna waa naga tageen sidaa hadda sheegtay. Haddii ciyaartooy uu maqnaadana waxay fursad u tahay ninka benchiga fadhiyo oo ka faa'iidaysanaya, sidaan horeyba kuugu sheegay. Waana fursad, waana aragtay maanta way ka faa'iidaysteen. Dad badan ayaa bandhig sameeyey, ciyaartooy da'yar oo u badnaa kooxda maanta wixii ciyaarayay waxay ahaayeen substitutionkii. Runtii mar walbana waxaan ku dadaalaynaa si qof hadduu maqnaado qofkaas kale uu booskiisa ugu faa'iidaysan.
Haddaba maxaa laga diiwaangeliyey kulan ciyaareedkii dhex maray kooxaha Banaadir Sport Club iyo Dekedda? Tababare Balaanka Xuseen tan iyo 13-kii Mey 2015 markii uu imaaday kooxda Banaadir Sport Club ma aysan dhicin inuu guul ka gaaro kooxda Dekedda tartamada kala duwan ee dalka. Macalin Yuusuf Cali Nuur ayaa hadda haysta rikoor wanaagsan oo xagga kooxda Banaadir Sport Club ah, maadaama saddexdii kulan ee kooxdiisa Dekedda qaabishay kooxda Banaadir Sport Club laba ka mid ay guuleysatay, halka kulanka kalena ay barbaro galeen. Towfiiq Zakariya ayaa noqday xidigii ugu horreeyey ololahan koobka General Daa'uud ka dhaliyay saddexley ama hat-trick, isagoo hadda ah xidiga hogaaminaya gooldhalinta koobka koobabka General Daa'uud. Kabtan Daadir Amiin oo dhowaan garoomada kusoo laabtay ayaanan kasoo muuqanin kulankan, inkastoo kooxda Banaadir Sport Club ay Jimcaha soo aadan la ciyaareyso kooxda Hegan oo guul ku furatay koobka General Daa'uud. Dekedda oo safkeeda ka maqan yihiin xidigaha kale Cabaas Amiin Maxamed, Xasan Siidow Hilowle ayaa kusoo laabatay wadada guusha, inkastoo xidigahaas ay qaateen kaarka casaanka kulankii koowaad oo ay kooxda Dekedda la ciyaartay kooxda Hegan oo ay guuldaro 1-0 kala kulantay. Kulankan waxaa dhexaadiye ka ahaa garsoore Maxamed Nuur Muxidiin Maxamed Soomaali. Canayaha koowaad kulanka wuxuu ahaa Saleymaan Sheekh Bashiir Cabdi, canayaha labaad kulanka waxa uu ahaa Siyaad Cali Xuseen, halka garsooraha afraad ama garsooraha keedka uu ahaa garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Si kastaba kulankan ayaa kusoo dhammaaday 4 gool 0 oo ay guush raacday wiilasha kooxda kubadda cagta Dekedda.
Guusha aan gaarnay aadaan ugu faraxsanahay, waayo naadigan Banaadir Sport Club waa naadi weyn. Marka guul haddii aan ka gaarno, marka waa guul aan aad ugu faraxsanahay, waana xilli aan u baahannahay guusha ay ahayd. Annaga waa naga go'need tii hore kulanka ay naga badinayeen Hegan, waa la dagaalanay, si sahal ma noogu badinin, 1-0 ay guusha ay ku raacday annagoo sideed ku dheelayno. Hayada saas ay tahay, kulankan wuxuu noo ahaa kulan final noo ahaa, waa kulankan uu soo gudbi lahayn sideedda Jeneraal Daa'uudka.
Waa hagaag daawadayaal, aanu intaa kaga gudubno koobka Jenaraal Daauud oo uu warbixin inooga diyaariyey Maxamed Xuseen Qalinle. Markana aanu eegno wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Haweenka dalka Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay waxaa loo ogolaan doonaa in ay baabuurta kaxayn karaan sida ragga oo kale. Boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, ayaa soo saaray dekreeto oo ku ogolaaneysa haweenka Sacuudiga in gawaarida ay kaxayn karaan markii ugu horreysay. Arrintan waxaa si weyn u soo dhaweeyey dadka u ololeeya xuquuqda dumarka, kuwaas oo gudaha dalka Sacuudiga iyo caalamkaba ka muujiyey sida arrintani ay ugu faraxsan yihiin. Ilaa waqti xadirkan ragga oo keliya ayaa loo ogol yahay in la siiyo sharciga u fasaxaya in gawaari ay wadan karaan. Ammaanta iyo soo dhaweynta loo soo jeediyey tilaabadan waxay ka timi Sacuudiga iyo caalamka oo dhan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in tilaabadani ay tahay mid wanaagsan oo loo qaaday xagga horumarinta xuquuqda dumarka. Sahara Nadiif oo olan jirtay in dumarka loo ogolaado in gawaarida ay kaxeeyaan ayaa BBC da u sheegtay in si aada ay ugu faraxday go-aanka, isla markaana ay maqashay mashxarad dumarku ay sameynayaan. Waxaa la dhisi doonaa guddi heer wasiir ah oo ka tala bixin doona arrintan muddo 30 maalmood gudahooda. Amarka boqorka ayaa la dhaqangeli doonaa marka la gaaro 24-ka Juun 2018. Danjiraha Sacuudi Carabiya u fadhiya Mareykanka, Khaalid binu Salmaan, ayaa xaqiijiyey in haweenka aysan ragga uga fasax qaadan doonin marka la gaaro muddadaas oo gawaarida ay wadan karaan. Dowladda Ciraaqna waxa ay Kurdiyiinta u jeedisay in ay tahay muhiim inay soo gudbiyaan oo gacanta dowladda lagu soo celiyo eerboorada muhiimka ah ee ku yaala dhulka Kurdiyiinta, kadib markii Kurdiyiintu ay u dareereen afti ay doonayaan in Ciraaq intiisa kale ay ka go-aan. Ra-iisul dalka Ciraaq Xaydar al Cabaadi ayaa amar ku bixiyey in ismaamulka Kurdida ee waqooyiga Ciraaq ay soo wareejiyaan dhammaan mas-uuliyadda eerboorada ku yaala dhulkaas. Amarkan ayaa waxa uu daba socday kadib markii Kurdiyiintu ay cod u qaadeen inay ka go-aan Ciraaq intiisa kale.
Xukuumadda Baqdaad ayaa sheegtay in xayiraadda ay ku soo rogtay duulimaadka caalamiga ah ee taga ismaamulka Kurdiyiinta haddii aysan u hoggaansamin amarkan cusub ee dalka Sacuudi dalka Ciraaq uu soo rogay. Aftida ka dhacday Isniintii ayay codadka ku dhiibteen dad gaaraya 3 milyan oo ka mid ah dadka ku nool ismaamulka Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq, taas oo dhaleeceen caalamiya la kulantay. Daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Wardheere. Waxaa halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Axmeduli Xuseen. Inta aanu mar kale dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kalena, daawadayaal, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgeliyo.